Shir dhinaca internetka ah ee aaladda fogaan aragga ee Zoom una dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka iyo IMF iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta furmay. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa in dib u eegis lagu sameeyo wixii ka qabsoomay barnaamijkii ECF ee hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya. Shirkan ayaa muddada toddobaadka ah ee uu socdo sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa saameynta COVID-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo qaabkii wax looga qaban lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in ay si wadajir ah dib ugu eegayaan dhammaystirka sharuudihii ugu dambeeyey ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle oo qoraal ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa yidhi: "Tani waa fursad weyn oo inoo oggolaanaysa in aan adduunka kala doodno fursadaha horumarineed ee Soomaaliya," ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Soomaaliya ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay dadaal weyn ugu jirtay sidii looga cafin lahaa deymaha oo ay ku leeyihiin qaar ka mid ah dalalka caalamka, iyada oo ay dowladaha qaarkood ay cafiyeen, kuwo kalena ay dhowaan ka cafin doonaan. Cabdiqaadir Xasan Cali, Idil TV, magaalada Muqdisho.